Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimigii qadarinta inaga mudan, meel walba oo aad dunidan dacaladeeda kaga sugantihiinba, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Caawa habeennimo Khamiisi ay soo galayso, Arbacana ay sii baxayso, taariikhduna waxa ay ku asteysan tahay 15-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanaduna waa 2023-ka. Kusoo dhowaada qaybtii labaad ee taariikh nololeedkii Imaam Axmed Gurey. Waxaynu kusoo dhex jirnay taariikh nololeedkii aynu kaga hadlaynay taariikh nololeedkii ama sooyaalkii Axmed Gurey. Caawana waxaan bilaabi doonaa qaybtii labaad ee taariikh nololeedka Imaam Axmed Gurey. Sanadkii 1533-kii ciidanka imaamka waxay ka talinayeen guud ahaan dhulkii taariikhiga ahaa ee Amxaarada. Xilliga Itoobiya waxaa boqor ka ahaa Lebna Dengel, boqor la oran jiray. Lebna Dengel wuxuu xilka qabtay 1508-dii, wuxuuna hayay ilaa 1540-kii. Wuxuu ku soo koray agoonnimo kadib markii aabihii Boqor Nawda lagu dilay dagaal uu la galay boqortooyadii Adal, waxaana xilka soo gaarsiiyey Boqorad Elena oo xilka sii haysay ilaa uu ka gaaray xilli uu ku hanan karay kursiga boqortooyada. Wuxuu ku soo aaday xilli boqortooyadii Adal oo dagaal kula jirtay Itoobiya uu hoggaanka u qabtay Imaam Axmed Gurey. Boqorkii Xabashida Lebna Dengel wuxuu xilka hayay muddo 32 sano ah oo inta badan uu ku jiray dhuumaaleysi iyo qax isdaba joog ah kadib markii ay hareeyeen ciidankii Imaam Axmed Gurey kana yimaadeen jiha kasta. Xilligii Lebna Dengel waxaa la sheegaa inuu ahaa xilligii ugu xumaa ee soo maray dalka Itoobiya. Boqortooyadii jirtay muddo ka badan 400 oo sano waxay ku wiiqantay dagaal socday 15 sano oo keliya. Axmed Gurey waxa uu qabsaday afar meelood saddex meel oo ka mid ah dhulkii Xabashida. Waxaa la sheegaa in dadkii xilligaa ku noolaa Itoobiya in 10kii qofba sagaal ka mida ay qaateen diinta Islaamka. Sanadkii 1535-kii boqorkii Xabashida wuxuu arkay in xaaladda ay ku xun tahay ciidankiisa, wuxuuna yaqiinsaday in uusan u babacdhigi karin ciidankii imaamka. Wuxuu gargaar militari weydiistay dowladdii Burtuqiiska, wuxuuna ka codsaday in ay soo gaarsiiyaan gurmad degdeg ah si loo badbaadiyo intii ka harsanayd dhulkii Xabashida. Culayskii iyo duulaanadii faraha badnaa ee ciidankii imaamku ay ku hayeen ciidankii Xabashida wuxuu ku qasbay in ay waayaan fursad ay dab ku shitaan. Waxaa la waayay dad isku imaada oo muddo wada fadhiya iyagoo ka cabsi qaba in ay arkaan ciidankii Imaam Axmed Gurey. Taasina waxay sabab u noqotay in ay hilbihii ku cunaan ceyriinka halkii ay ka karsan lahaayeen. Arrintan oo ilaa hadda dhaqan ahaan ka jirta Itoobiya. Lebna Dengel ayaa geeriyooday sanadkii 1540-kii isagoo ka baxsanaya ciidankii Axmed Gurey. Dhimashadiisa kadib waxaa xukunka la wareegay wiilkiisa oo lagu magacaabi jiray Galowdowso. Isla markiiba waxa uu heshiis la galay boqorkii Burtuqiiska si uu uga caawiyo la dagaalanka Axmed Gurey, isagoo ku beddeshay in wadaadada Burtuqiiska ay soo galaan Itoobiya kuna faafiyaan madhabka Kathooliga, halka markaa Xabashida ay haysato madhabka Orthodox-ka. Burtuqiiska isaga oo heshiiskan fulinaya waxa uu sanadkii 1541-kii soo diray ciidan hubeysan oo gaaraya ilaa 400 oo askari oo ku hubeysan qoryihii ugu casrisanaa xilligaa, waxayna ka soo degeen dekedda Musawac oo dalka Eritrea ah. Ciidankii Axmed Gurey iyo isbahaysigii Xabashida iyo Burtuqiiska waxaa dhex maray dagaal aad u qaraar.
Axmed Gurey waxaa u suura gashay isla markiiba in ay gaarsiiyaan cadowga jab marba marka ku xigta, waxayna ka takhaluseen kala bar ciidankii Burtuqiiska oo uu ku jiro taliyihii ciidanka oo la oran jiray Christopher da Gama. Balse 21-kii February 1543-kii Miilaadiya, dagaal gaadmo ah oo isbahaysigii ay ku soo qaadeen ciidankii imaamka xilli habeen ah oo bariga harada ugu weyn ee Itoobiya ee Tana oo hoos tagta gobolka Amxaarada ayuu ku shahiiday Imaam Axmed Gurey. Imaam Axmed Gurey waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah dagaalkii uu la galay Burtuqiiskii doonayay in uu la baxo qabriga Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Burtuqiiska ayaa doonayay in uu qabsado magaalooyinka Maka iyo Madiina, kadibna uu qaato qabriga Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, si uu ugu gorgortamo magaalada Qudus oo ay u arkaan magaalo ay Masiixiyiintu leeyihiin. Ciidankii Burtuqiiska ayaa ka soo degay dalka Eritrea si ay halkaa kaga duulaan Sacuudiga oo xilligaa hoos tegaysay boqortooyadii Mamaalikiinta ee fadhigeedu ahaa Masar. Burtuqiiskii waxaa dagaal la galay Imaam Axmed Gurey iyo ciidan uu soo diray boqorkii dowladdii Cusmaaniyiinta, halkaa ayaana lagu soo afjaray hamigii Burtuqiiska. Imaam Axmed Gurey waxa uu ahaa geesi ifiyey guusha iyo gobonimada, mana istaagin dulmiga Xabashida ay ku hayso dhulka Soomaalida iyo dagaaladii lagula jiray ilaa iyo maantaba. Waa hagaag, qeybtii labaad ee taariikh nololeedkii Alimaam Axmed Gurey intaa ha inoo joogo. Imaam Axmed Gurey waxa uu ka mid ahaa geesiyaashii usoo halgamay dalka Soomaaliya. Intaa ayaana kusoo koobeynaa guud ahaan taariikh nololeedkii Imaam Axmed Gurey. Waxaadna kala socoteen Rayxaan TV. Meel walba aad joogtaanba waxaan idin leenahay habeenku ha idiin wacnaado. Intaan taariikhda intaan barnaamijkan barnaamij lamida aynu ku kulmi doono, dhammaantiinaba waxaan idin leenahay dhammaanteedaba isma dhaafno, nabaadiino, nolol kulante. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.